Laakiin waxbaan idin xasuusinaya. Daaciga naajixa waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah baynu leenahay, haddaynu nidhi adduun ma aha waxaad u baahan tahay, waxa lagu yaqaano waxa weeyaan zaad badan inuu sito. Daaciga zaadkiisu waa maxay? Sahay badan. Safarku wuu dheeryahay, waa mashaqa, sahay baad u baahan tahay. Daaciga naajixa ay sahaydan waa kii wata. Ilaahay nebigiisa markuu dirayay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. War kan isdadayow baa la yidhi, ka isduuduubayow, kac oo dig. Laakiin waxaa loogu xigsiiyey warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kula hadihi alaayaat waxay tilmaamayaan zaad qaado, wixii uu zaadka ka dhigan lahaa. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawlan haqiila. War culus baa lagu dhiibayaa baa la yidhi, laakiin maxaa laga horraysiiyey? Warkaa culus ninka raba inuu qaadaa zaadkan waa inuu wataa. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun maxaa lagu yidhi? Fircoon qabta, innahu taqa. Ilaahay baa u sheegay inuu qooqay Fircoon. Waa nin Ilaahay qooqiisa tilmaamay. Fircoonkaa qooqay u taga baa la yidhi. Oo maxaa zaad looga dhigay? Walaa taniya fii dikri baa Ilahay yidhi. Walaa taniya fii dikri, aniga xuskaygun ha ka daalina baa Ilahay yidhi. Innanii asmacu wa ara. Zaadku wataa waa kaa muraaqabat ullaahi wa dikri, inuu dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlayo o arkayo, iyo inuu xidhiidhkuu la leeyahay Alle subxaana wa tacaala inuu bato. Hada huwa zaad. Zaadkaasi hadduu kugu yaraado wax kalaa dayday. Dacwadu lacag bay u baahantahay. Nebi Maxamed lacag buu watay markuu yimi, shilin ma haysan. Socankaa maaha, taarikhda kuma wada akhrino. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha dacwadu lacag bay u baahanto, dacwadu kabay u baahanto, dacwadu kab. War dacwadu dad iimaanlay u baahanto, Ilaahay xuskiisu ku badan yahay. Dacwadani dad aakhiro rumaysan bay u baahan tahay oo aakhiro ku weyntaho adduunku qiimo weynaanu agtooda ku lahayn. Kuwa hadday heshay soconaysaa. Ama hadduu noqdo project iyo mashruuc la yidhaahdo mashruuca kani wuxuu u baahan yahay intaasoo dhaqaaluu u baahan yahay, intaasoo hay-adood buu u baahan yahay, intaasoo kanuu u baahan yahay, waa iska mashaariicdii dunawiga ahaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii muu odhanin dhaqaalaan idin siinaya ee dhaqaalaha qaato dadku waa idin raacaya. Lama odhanin dowladnimaa laydiin dhiibaya, dowladnimadaa qaato dadka sanduleeya. Waxaa lagu yidhi zaadkiinnu waa kan. Zaad ma rabtaan? Ilaahay ku xidhma. Zaadkiinnu waa Ilaahay ku xidhma. Zaadka rasmiga ahi wax kan adduunka bidhbidhkiisu waa iska mataacu dunya. Waa waxa laga yaaba hadduu ku soo galan inuu mararka qaarkood wax kuu fudaydiyo, mararka qaarkoodna inuu fitno kugu noqdoba. Waxyaabaha dunawiga ay labadaba way noqdaan. Inuu fitnaba kugu noqdona waa la arkaa, inuu nolosha badh kuu fudaydiyana waa dhici kartaa. Amaa zaadka rasmigee la hubo inuu waxtar yahay, xaquu wax ka tariyey tan iyo todobaba. Waxa uu waxtar ka yahay aakhirada loo socdo, wuxuu kaloo waxtar ka yahay adduunkan aynu joogno. Marka waxayn leenahay daaciga naajixa ah waa ka zaadkiisa garanaya, aan meel kale ku ambanin, xoole iyo magac iyo zaad kale raadine, zaadkiisu garanaya. Sifaadka daaciga naajixa lagu yaqaano waxaa ka mida bay yidhaahdeen xubu lkhayri linnaasi watafaani fi lmabda. Waa qof dadka khayrka la jecel. Casrigan dambe waxaaba iska badan dad dadku inay kufaan jecel. Markuu hebel karaarka weydaarto farxayo leh, kiyaa uu hebel ahaana maantu ka dhacay. Halkaad ka muslimka ka gaalka intuu soo islaamo farxi lahayd, muslimkaa sii wanaagsanaada farxi lahayd, inaad ku faraxdo muslimka kufa ama muslimka dhibi gaadho waa mashaakil cusub. Asalku waxa weeyaan xubu lkhayri linnaas, dadka inaad khayrka la jeclaato, iyo watafaani fi lmabda, mabda'aaga inaad ku milantid, ku dhammaatid. Culamaa suufiya maxay odhan jireen? Alfanaau fi illaah. Kutubu suufiya ma akhrideen?
Qofka waxaynu ka rabnaa alfanaau fi lmabda fi lislaam, diintiisa inuu noqdo qof ku dhammo. Laba qisaan idiin tilmaamaya, wada taqaaniin. Qisada Nebi Yuusuf, waa la soo dulmiyey, walaaladii baa dulmiyey, dulmigaasi addoonsi buu keenay, gabadh baa sii dulmiday, boqor baa sii dulmiyey, xabsaa la geeyey, xabsigii sanawaad buu ku jiray. Qof caadiya haddaynu qiimayno, waxaynu odhan lahay qofkaasi waa qof ciil u dhammaaday, qof nolosha intuu soo socdo o dhan la dhibayey. Waa qofka caadiga ee bini aadamka waxaynu odhan lahayn ciil halkii u dambaysuu taagan yahay. Waa qof aad odhan karto malaa hadduu aargoosan karo si unbuu u aargoosan lahaa. Isagoo sidaasay u yimaadeen kuwii wax u geystay oo ay weliba hortiisa ku caayayeen: "In yasriq faqad saraqa akhun lah." Kuwaa wuu iska cafiyey. Waxaa laga yaabaa kuwa inaad tidhaahda waa walaaladiiyo dee ilmo nebina way ahaayeen oo dad muslim oo wuu iska cafiyey. Gaaladii xidhatay muxuu ka yeelay? Kuwaa igaba daayo. Gaaladii xidhatay oo baahan baa u timi oo riyo wadata. Boqorkiioo le riyadaha lasoo fasiro. Kii ilaabay waa kii riyada la soo cararay, yidhi aanan garanayaan. Markuu badhaana ku jiray muu xasuusnayn, laakiin boqorku markuu sheegu garta, waa la soo cararo, Yuusuf buu la yimi. Yuusuf cilmu ru'a Ilaahay baa baray. Wuxuu gartay 15 sano caynkaasi inay soo socdaan. Wuxuu gartay haddaan khitadkaasi la degin in la baaba'ayo. Maysidhi horgaala waa kuwii ku dhibay, ha madhaane, hadda u aamo. Haddaba intaasoo qura waxbaba ha u geysane, iska aamo, waar iga tago hordoodhe, waxba idin fasiri maaye. Maxaa dhici lahaa hadduu waxba fasiri waayo? De waxaynu sawiraynaa un in abaartu dadka gam ka siin lahayd, dad iyo xoolaba inaan waxba noolaadeen. Laakiin muu odhanine, wuxuu tijaabiyey ummaddaasi sidii ay u badbaadi lahayd. Waa xubu lkhayri linnaas. Wuxuu tijaabiyey dadkaasi sidii ay u badbaadi lahaayeen iyagoo gaalo ah. Markaasuu u sheegay: 7 sano caynkaa yeela, wixii aa beerataan qaabkaa u kaydiya, wixii aa cunaysaan ka goosta, waxaa kale sumbuladiisa u daaya, saa u kaydiya. 7 sano abaaraa ku xigi doona, toddobadaa abaartee dambe ayaa cuni doontaan, kadibna sanad barwaaqaabaa idinku xigi doona. Idan waa khayru dad la jeceliyay. Qisada labaadaan idin tilmaamaya waa mu'minu Suuratu Yaasiin. Meel saddex rasuul laga diiday buu yimi oo weliba soo cararaysaa Ilaahay ka warramayo: "Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa." Ninkaasi xilkuu dareemaya waa xil diimeed iyo aakhiro. Muu is odhanin war saddex nabaa la diiday, adugu xaggaad ka socotaa? Adugu meel saddex rasuul lagu diiday ma dacwaan ka sheegaya ma odhan lahay? Mise waxaad odhanaysaa Abu Cismaan baa jooga magaalada, dee dacwadu waa socotaa? Socagaa maaha. Saddex rasuul meel laga diiday buu yimi, dabeetana wuxuu leeyahay war diinta qaata oo raaca oo caynkan yeela oo kan yeela.